Haddii Ilaahay oggolaado inaan hoggaankan qobada, may fadeey in ana 149-ka dibitaati ee geedka Koonfur Galbeed leeyin, anina 150 ka nagada hoobaana ka nagada dibitaatiyaalkaas ka oday dhaqmeedyada bulshada reer Koonfur Galbeed iyo anna anina maylare lanki karbuunagan wedaa inagada mugdiga iyo godadka iyo kajaraan lanki ku badbaadiya inagada umatay horanbanna ammaanka walku qaban unoo la kaaladaana dowladda federaalka ah, IGAD, bulshada caalamka ah iyo adduun weynaha intiyo dhanba unoo la kaaladaana inuu ammaanka walku qabano fadaana, walku qabana mee sugnoo fadaana si dadka nololan helaan, ammaan helaan. Mashruuc ballaaran ee dowladnimo oo salka adag leh oo ana fadahay in ummatay weeldhata si unan hirgelina.
Arlaada kan wal untarayo eleen deersii fadaaw. Arlaada kan wal untarayo eleen deersii fadaaw. Ku fikiraan dantiis ini ishaartan alfadee.
Oo ah dadka mustaqbalka leh, mustaqbalkaasoo ah kan geeka iyo kan barraba ah, sidii laka howlgelin lahay iyo ka shaqeeyana dhallinyarada yeeda eh kii xirfadan lahayna sidii xirfad liinka suubii fadi iyo ka shaqeeyana adduunyada la kaaladaana. 4 sano wal yar waaye, laakiin afartaas sana eeda aan dadaalana si iyo walaaga iskoolka dhaafi xirfad iyo ka shaqaystaan liinka hela, harooyin liin suubi, mihnada liinka abuuray iyoona shaqan helaan. Walaagay daada iskoolka rogon iskool liinjeey iskoolsho ku shaqaystaan ee dhallinyarada kala shaqeeyaan. Dhallinyaradaas waa cududii shaqeeyasi waaye, dadkii mustaqbalka lahaay waaye. Walay aaraa'una lanaano walun gudbiye, yolin sheege, yolin gudbiye se mustaqbalsho gacantan ka qobsadaan. Si ay dadkan argaasan waa xoogaa horumara ku jara, waa guryaali wala dhisideen, minateediyo daboldeen sidii la fadaay ma ah walka baahanyi bersho, inkastoo bershoon barwaaqo kuma nolol barwaaqo ay karna nolol ku muuqato. Ilaahay mayn ku rajeene beled walba oo reer Koonfur Galbeed ah, taraabaraawa ilaa iyo maylar intan Ethiopia, intan ilaa iyo Kenya, in Ilaahay nabad inshaa.